Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dadka muslimiinta ana dhegeysanayaa, bishii Ramadaan waa gebageba, maanta u dambeysaa. Dadaal badan baad soo bixiseen, cibaado badan baa lala imaaday. Maxaa kuga habboon maanta haddii wixii kadib haddii ciid la tukado? Maxaa kuga habboon? Kowdii hore istakfurta badi. Daa'iman cibaadada haddii la sameeyo, wixii yaryar qalad kaa dhaco, astakfura lagu kabaa. Astakfurta badi. Astakfurta macnaheedu waa maxay? Ilaahow ii dembe dhaaf qaladkayga, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow ii kab. Astakfurta badi. Tan labaad, niyadaada wanaaji, niyadaada fur inaad acmaashii ood sii wadaysid oo wixii aad dadaalkii aad bixisay sii wadi doontid. Waa inaad niyeysataa oo go-aan ka gaartaa. Maxaa noqonin qof rabbigiisa la dhaqmahay, Ramadaan keligiisa caabudahay, kadib ka tagaay, jamaacada ka tagaay, cibaadada ka tagaay, salaadihii ka tagaay oo mase ka hurdaay. Kaas qof khasaaray waaye. Macnaha qofkan markuu oo soonkiisa iyo dadaalkiisaba waxaa dad statusis oo kale ayuu ka noqonaya, masme qof cibaadadiisba la aqbalin ayuu qofkan kusoo baxaya. Marka waa in Ramadaankii dadaalkii aada waday waa inaa isbedel kugu ridaa, isbedel ka qaadaa Ramadaankii ka hortiisa wixii adaga samayn jirtay oo wanaag ah, mase waa kasii badan, kasii fiican inaad samaysaa. Qaladihii aad ku dhex jirtay inaad adag ka tooba keentaa. Waxaad ogaataa bishii Ramadaan ay waxaa waa madarasa, waxbay ku bartay, waxay ku bartay sabray ku bartay oo laga sabro. Wixii xalaashii oo xal ku ahaa ayaad ka sabrtay. Cabitaankaada adoo gaajaysan, adigoo gaajaysan ayaa biyihii ka ooman tahay ayaad ka tagtay wixii aad la cabahay. Adigoo gaajaysan cuntadaad ka tagtay, islaantaada mise hadday qofkii xaas leedahay, waxyaalahaas dhan ba adigoo xalaal ku yihiin ayaad Ramadaankii ka tagtay. Xaaran fara badanna waa saas oo kale waa ka tagtay. Marka taas waxay daliil u tahay inaad awood kugu jirto inaad wax qaban karto, humaatadii humaata inaad ka tagi karto, ka sabri karto ayaa daliil ku ah. Waa soontay bil Ramadaan, Ramadaan iyo 30 maalmood dhanba soontay. Taas waxay keenaysaa inaad adiga xataa ugu yaraan bishii 3 maalmood inaad ka soomi karto ayaa marka awooddaas inay kugu jirto ayaa marka arrintaa tusaysaa. Oo marka sidaa oo kale inaad adiga Ramadaankan yaan intaasoo rakacdood ayaa habeenkiisa taraawiixa tukanaysay, sidaa oo kale waxaad tukanaysay tahajuda tukanaysay. Taas maxay keenaysaa? Inaad adiga oo salaadaha shanta ku dadaali kartid oo masaajidaha ku tukan kartid, iyo sidaa oo kale suniyaalka inaad tukun kartid, salaatu duha inaad tukun kartid, suniyaalka shanta salaad ku rakiban inaad tukun kartid ay arrintaas ku tusaysaa. Marka awoodaa kugu jirta, duco fara badan ayaad Ilaahay tuugaysay. Taas waxay keenaysaa in adiga oo saadna ducda badin karto, khayraad fara badan, sadaqa badan baa laga yaaba inaad adiga qalbigaada soo jilcay oo dadka aad u naxariisatay. Taas waxay keenaysaa in adiga awood kugu jirto inaad khayrkaas sii wadi karto guud ahaan. Sidaa oo kale dad baa ictikaafay. Ictikaafkaas waxuu dee daliil u yahay oo waxaa awood kugu jirta inaad masaajidaha ku nagaan kartid, masaajidaha ku soo horbar kartid, markii salaada laga baxa inaad masaajidaha ku dah kartid. Arrimo fara badan ayaa marka Ramadaanka ka faa'iidaysatay. Marka dib ha uu noqonin oo hore u soco. Ilaaha subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaada caabud, Nabi Maxamedow, ummadana dhammaanteed warka waa ku socdaa. Yaqiinta Ilaahay kaaga timaado, ilaa rabbigaada kala kulanteed oo adduunkan ka tagto, nafta ka baxdo, aad dhimato, rabbigaada caabud, cibaadadaad ku taagnaa layiri. Maahayna ma aha qofka inuu rabbigiisa Ramadaan caabudo haddana ka tago, waa khasaaro weyn ayay arrintaas keenaysaa. Shayddaanka yaa idan ka faa'iidaysanin. Dhalinyarada haddaad tihiin, dhalinyarada haddaad tihiin, shayddaanka yaa idan ka faa'iidaysanin. Rabbigiina jala jalaaluhu xiriirkiisa sii wanaajiya, horey u sii socda, Allihiina subxaanahu watacaala naxariistiisa rajeeya.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteena khaatim wanaagsan Allah wanadasiiyo, kuwii camaashooda laga aqbalay Allah hanagu daro. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi.